Wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo ugaaska qowmiyadda Oromiya Abaagadhe Tolesh Balshe, qaybna ay ka ahaayeen Abaagadhe Gobane Reesu Abaagadhe Kabiir Cabdi Nuur, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey gegida diyuuradaha Jomo Kenyatta ee magaalada tan Nairobi. Wafdigan ayaa waxa ay ka soo socdaaleen dalka Itoobiya, kuwaasi oo ka qaybgeli doona shirweynaha beesha Direed ee dhowaan ka dhici doona magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wafdigan ayaa waxaa soo dhoweyn diiran u sameeyey qaar ka mid a jaaliyadda Direed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, oo ay ugu horeeyaan madax dhaqameed, siyaasiyiin, kooxaha hidaha iyo dhaqanka, iyadoo soo dhoweynta kadib loo gelbiyey wafdiga hoyga looga diyaariyey magaalada Nairobi. Wafdigan ayaa intii ay joogaan magaalada tan Nairobi waxa ay ka arrinsan doonaan shirweynaha saddexaad ee beesha Direed, kaasi oo ka dhici doona magaalada Burco, iyadoo shirar gogol xaar u ah ay ka dhici doonaan qaar ka mid a wadamada Afrika. Cabdifitaax Faraxsan ee Horn Cable TV, Nairobi.